Dowladaha Israa'iil iyo Mareykanka oo si qarsoodi ah gobolka Bariga Dhexe u geeyay hubka leesarada oo la sheegay in ay doonayaan inay ku burburiyaan gantaalaha iyo droniska dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan oo goor dhoweyd Bakistaan u gudbisay 14 beej oo ka mid ah qodobo cusub oo ay Iiraan ka dalbanayso Mareykanka, xilli Donald Trumpna uu goor dhoweyd aflagaadeeyey Iiraan. Dowladaha Belarus iyo Ruushka oo bilaabay tijaabooyin dhoolatus ah oo ay ku tijaabinayaan hubkooda nukliyeerka, iyo dowladaha Yurub oo durba iyaguna arrintan ay ku abuurtay naxdin iyo walaac hor leh. Haddaba Ruushka iyo Belarus maxay kala jeedaan tijaabooyinka maanta ay sameynayaan? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka yagu idinsoo gaaro, like inoo saar si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna ku soo bir oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey adigoo dhahanaya subscribe channelkeenna. Taariikhdu maanta waa 18-ka bisha May sannadda 2026. Qodobada oo faahfaahsan haddii aanu ku bilowno. Dowladaha Israa'iil iyo Mareykanka oo goordhoweyd la helay in si qarsoodi ah ay gobolka Bariga Dhexe ugu daabuleen hubka leesarada. Hubkan ayaana ujeedka loo geeyay Bariga Dhexe ay tahay in laga hortago oo looga hortago laguna burburiyo diyaaradaha droniska iyo gantaalaha balastiiga ee dowladda Iiraan. Mareykanka iyo Israa'iil sababta ay u dalbadeen in dagaalka la joojiyo kadib 40 beri oo ay duqeymo ku wadeen gudaha dalka Iiraan ayaa la ogaaday, waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in Israa'iil uu ka dhammaaday gantaalihii difaaca ee cirka, halka Mareykankuna uu iska caabin waayay diyaaradaha droniska iyo gantaalaha halista badan ee dowladda Iiraan. Si kastaba ha noqote ee Israa'iil iyo Mareykanku wakhti xaadirkan waxa ay rabaan inta uusan isbuucan dhammaan ka hor inay weerar ku qaadaan gudaha dalka Iiraan, sida hadda muuqato oo uu Mareykanka iyo Israa'iil ay ku heshiiyeen. Waxaa la helay xogta rasmiga ah ee sheegaysa in Israa'iil warshadaheeda soo saara gantaalaha difaaca ay bilaabeen muddadii dhowr iyo labaatanka beri ee hadda dagaalku markaasi uu istaagay in ay soo saaraan gantaalo fara badan oo nidaam difaacidyada cirka ah, si Israa'iil ugu diyaargarowdo in ay iska caabiso gantaalaha dowladda Iiraan. Halka Mareykanka Israa'iilna ay gudaha Bariga Dhexe, khaasatan qaar ka mid ah dowladaha Carabtuna, ay geeyeen diyaaradaha droniska si looga hortago leesarada hubka ah, kaas oo markaasi burburinaya inta aysan qarxin diyaaradda droniska ah iyo weliba gantaalka markaasi Iiraan ay ridayso ee balastiiga. Xoogga Iiraan dhankeedana waxa ay sheegaysaa in ay aad u diyaarsan yihiin, sida uu ku waramay la taliyaha Mustafa Cali Khamenei Muxsin Ra'iisi, kaasoo isaguna xalay la hadlay warbaahinta Iiraan una sheegay in ciidanku ay dhan kastaba markaa ka diyaarsan yihiin. Mareykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil waxa ay markaa isku marinayaan hanjabaadyo culculus. Waxaa hadlay taliyaha ciidanka Mareykanka ugu sarreeya Brad Cooper, kaasoo intii uu hadlayey laga dheehan karo in tookadan labaad haddii Mareykanka uu duulaan qaado uu sare u qaadi karo duqeymaha cirka. Waxa uu sheegay in ay Mareykanku sii wadi doonaan in ay ku gacan sarreeyaan dhanka hawada, waxaana markan la howlgelin doonaa diyaaradda B-52, taasoo la sheegay in weerar kasta intii 40-ka beri uu dagaalka socday oo ay ka geysanaysay gudaha dalka Iiraan inay waday 70 tan oo markaasi waa 70,000 oo waa 70 xabo oo hubka ah, kuwaasoo dhammaantood markaasi lagu duqeeyey, sida uu Brad Cooper sheegay, xarumaha droniska, xarumaha gantaalaha iyo sidoo kale ciidanka badda. Balse waxa uu Maraykanka taliyahooda ku faanaya in ciidankii badda ee dowladda Iiraan awoodoodii markaa la burburiyey. Dhinaca marka loo eego hadda sida labada dhinac ay u diyaar garoobeen ama warbaahinta ay la wadaagayaan, Israa'iil sare ayay u qaaday in ay dhoolatus markaa samayso, waxaana dhoolatuskaasi ka mid ah in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay inay diyaarsan yihiin in kale la tijaabiyey, halka Maraykankuna qudhiisa uu wado isticmaalka diyaaradaha waxbasaasa iyo sataleedyada si dhaqdhaqaaqa dowladda Iiraan marka ay ula socdaan.
Maraykanka hadda waxa uu damacsan yahay in uu geysto weeraro culculus si markaasi dhaqsalana dagaalka uu uga baxo. Sida warbaahintu ay sheegayaan, Trump waxa uu doonayaa weerarka labaad in uu muddo kooban socdo, weliba muddo 2 beri ah, markaas kadibna Maraykanka uu si rasmi ah ugu dhawaaqo in uu dagaalkii guul marka uu ka gaaray. Marka hadda waxaa la ogaaday qaar ka mid a dowladaha Carabta in la geeyey leesaradaasi qarsoon. Trump laftirkiisa xalay ayuu soo bandhigay in ay sax tahay in leesaro burburinaya diyaaradaha droniska iyo gantaalaha la geeyey gudaha dowladaha Carabta si Iiraan looga hortago. Maxaa yeele, wuxuu soo dhigay muuqaal AI ah isaga oo markaasi markab ka ridaya leesar, leesarkaasina uu burburinayo diyaaradaha droniska ee Iiraan ay soo tuurtay iyo sidoo kale gantaalaha. Marka hadda warbaahintu waxay leeyihiin tiro aad u badan oo hubkaasa ayaa la geeyey oo Israa'iil iyo Maraykanku ay leeyihiin, si meeshaba loogu burburiyo gantaalaha iyo droniska aanay u soo gudbin dhanka Israa'iil oo cabsi xoog leh ka qabta weerarka Iiraan. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aan idiin soo qabto, daawade, dowladda Iiraan goordhoweyd waxa ay u gudbisay dhanka Bakistan qodobo markaasi 14 beej ah. Qodobadan 14-ka beej ee qoraalka ah waxaa loo gudbiyey dhanka Bakistan, Bakistanna waxay usii gudbinaysaa dhanka Maraykanka, sida xogta lagu sheegay. Iiraan markan waxay dalbanaysaa in si dhammaystiran loo joojiyo dagaalka ka soconaya gobolka oo ay ku jiraan Lubnaan, Gaza iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Marka xigtana waxa ay Iiraan dalbanaysaa in la bilaabo in is-aaminaad laga dhex sameeyo Maraykanka iyo dowladda Iiraan, is-aaminaadaasina ay markaasi socoto muddo aad u kooban si markaasi labada dowladood ay isugu kalsoonaadaan. Iiraan marar badan waxay ku eedeysay dhanka Maraykanka khiyaano iyo in uu u isticmaalo shirarka markaasi heshiiska lagu gaari lahaa in uu ku qariyo howlgallada milatari ee uu doonayo inuu ku qaado gudaha dalka Iiraan. Marka hadda Iiraan waxay dalbatay in isfaham la sameeyo oo Maraykanka iyo Iiraan markaasi ay isku soo dhowaadaan, wada shaqeynna ay dhex marto. Marka dalabkii hadda waxaa loo gudbiyey Bakistan, Bakistanna waxay u gudbinaysaa dhanka Maraykanka. Markii ay 14-kan qodob ay soo saartay Iiraan, waxaa hadlay madaxweyne Donald Trump oo isaguna ka hadlayey mar wax laga weydiiyey heshiiska Iiraan iyo qodobadii ay dalbatay iyo diidmadii Maraykanka. Wuxuu sheegay in Iiraaniyiintu marka ugu horeysa ay kula soo hadlayaan ay yihiin kuwa doonaya in heshiis la gaaro, laakiinse marka ay dhab noqoto howsha oo ay iyaguna guda galaan oo soo dira la dhaho qodobadiina, waxay soo dirayaan qodobo markaasi aad la yaabayso. Marka wuxuu yidhi, dadkan miyay waalan yihiin mise dad fiyo waaye Iiraaniyiintu? Marka way igu ciyaarayaan, ayuu leeyahay madaxweyne Donald Trump. Maxaa yeelay marka hore waxay yihiin kuwa aad u dalbanaya in heshiis la gaaro oo yacni maaragtay sida ay u hadlayaan wanaageeda ma maley kartid, balse warqadaha markay soo diraan, qodobadii laga hadlay markii hore iyo waxa ay ku soo qoreen warqadda isma laha. Marka waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dad aad u waalan. Trump meesha waa uu ka saaray in uu duulaan ku qaadayo Iiraan, balse arrintan waa uu qarinayaa sida ay warbaahinta Maraykanka aaminsan yihiin. Waxaa jirtay kulan deg deg ah oo la filayo inuu isugu yeero dhammaan jenaraalada iyo wasiirada amniga iyo ragga marka amniga Maraykanka qaabilsan, kuwaasoo dhammaantood shiri doona, welibana ka shiri doona arrinta Iiraan waxa laga yeelayo, maadaama Iiraan ay heshiis markaa diidan tahay. Maraykanku dagaal kale miyuu sii galaa? Xaaladda gobolka ayaana isbedelaysa haddii Maraykanka uu dagaal galo. Waana Maraykanka kan joojiyey dagaalka, waana kan bilaabay dagaalka. Marka Maraykanku, madaxweynahooda Trump aad ayuu uga cabsanayaa in markaasi dagaal kale uu la galo dowladda Iiraan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qabanno, dalka Belarus oo garab ka helaya Ruushka wuxuu maanta bilaabay tijaabooyin hubka nukliyerka ah. Sidaa la ogsoon yahay, dalkan xiriir qoto dheer wuxuu la leeyahay Ruushka, waxaana Ruushka iyo dalkan ay yihiin kuwo markaasi dhanka milatariga iska caawiya. Maanta waxa ay markaasi milatariga Belarus ay bilaabayaan dhaqdhaqaaq hubka nukliyerka, qaabka loo isticmaalayo, qaabka maadaama la update gareeyo oo laga dhigo kuwo casri ah. Ciidanka waxaa lagu tababarayaa habkii ay si dhaqso leh u adeegsan lahaayeen haddii xaaladdu baraka male ee gaarto hubka nukliyeerka. Marka tijaabooyinka waxaa lagu sameynayaa hubkii nukliyerka dhabta ahaa ma aha, yacni hub nukliyar ah oo laakiin darajada koowaad aanan ahayn. Ruushka ayaa khubaro milatari oo hubka nukliyerka sida loo isticmaalo aad ugu xeel dheer u soo diray dalka Belarus, waxaana hadda bilaabmatay in isticmaalka la baro ciidanka dalka Belarus si hadhow xaaladaha emergency-ga ah ay markaasi u awoodaan in ay markaa adeegsadaan. Arrintan durba waxaa la arkay dhaqdhaqaaqa ay Belarus iyo Ruushka ay nuclearka u sameynayaan in ay tahay in Yurub la cabsi gelinayo. Marka Yurubiyaanku waxay hadda bilaabeen inay falanqeeyaan Ruushka ma waxa uu doonayaa marka ugu horeyso haddii la isdagaalo in uu Yurub ku dhufto gantaalihiisa nuclearka. Belarus maxay ugu soo aadisay waqti xaadirkan in ay hubka nuclearka tijaabooyin ay ku sameyso, habka loo isticmaalayo, habka loogu weerar tegayo, habka markaasi loo ilaalinayo, maxaa xilligan kusoo beegay? Marka Putin ayaa laleeyahay wuxuu Yurub tusayaa figta hore ee dagaalka in uu meelo ka mida Yurub dukum daakum uu kaga dhigi doono hubkiisa nuclearka. Marka Yurubiyaanka oo hadda arrintan daawanaya Belarus iyo Ruushku ay sameynayaan aad ayay u cabsanayaan. Dhanka kale, Ukraine ayaa aad u xoojisay weerarada diyaaradaha droniska ay gudaha dalka Ruushka ku weerarayaan, iyadoo Ruushka arrintan uu markaa qudhiisa walaac oo ka muujinayo, maadaama weerarada diyaaradahaas looga hortegayo ay yihiin kuwa aad u adag. Marka diyaarado khatar ah ayay Ukraine markaa farsamaysatay. Marka Yurub oo dhan waxaa laga yaabaaba cabsida haysa darteed in maanta ay dhaqaaqi waayaan, maadaama Ruushka iyo Belarus ay sameynayaan tijaabooyin dhanka hubka nuclearka. Muuqaalka like saar, haddii aad dhammaad ka soo gaartay channelkana subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeena. Mahadsanid.